Ilaa haatan la maqlayo rasaas xoog leh oo isugu jirtaa kuwa yaryar iyo qoryaha culus, taasi oo bilaabantay saaka 6dii subaxnimo. Ilaa haatan ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha nafeed iyo midka maaliyadeed ee dagaalka Laascaanood ka socda, balse ila wareedyo ay heshay warbaahinta Seeka Media ayaa ku warramaysa in ilaa 20meeyo qof ay haatan geeriyoodeen, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafay 100 qof. Somaliland ayaa sheegtay in kooxo argagixiso ahi ay soo weerareen fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada qaar ka mida garaadada oo ku baaqaya dagaal toos ah, kuwaasoo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamtay inay yihiin garaaddo nabaddiid ah. Muuqaallo iyo sawirro kala duwan oo brobaganda ah ayaa lagu baahinayaa baraha bulshada, waxaana isugu jiraan run iyo been labadaba, waxaana sare u kacay qaxa dadka rayidka ah ee gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo gabaad nabadgelyo ka raadsanaya duleedka magaalada. Qaar ka mid ah isimadii dhaqanka ee ku shareeyey magaalada Laascaanood ayaa beeniyey inay bilaabeen dagaalka, iyagoo ku tilmaamay waxba kama jiraan, islamarkaasina iyaga lagu soo qaaday, taasi oo ujeeddada ay ku tilmaameen inay ahayd in laga hor istaago warmurtiyeedka shirkoodii oo soo idlaaday. Xaalka magaalada Laascaanood ayaa cakarnaa muddooyinkii ugu dambeeyey kadib rabshadihii ay dadku ku dhinteen ee ka dhacay magaaladaasi, kuwaas oo ka bilowday dilka nin dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Xadraawi, taas oo soo dedejisay shir odayaasha dhaqanku ay halkaasi ku yeesheen, inkasta oo gabagabada shirkii isimada oo maanta ku beegnaa uu ku soo idlaaday dhimashada dad kale oo tiro badan. Ilaa haatan si rasmiya looma ogo waxa uu ku dambayn doono xaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool maalmaha soo socda, iyadoo ay soo baxayaan baaqi loogu baaqayo dhinacyadu inay ku dadaalaan nabadda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in lagu dadaalo nabadgelyada, iyadoo isimada dhaqankuna ay sheegeen inaanay wax wadahadala la geli doonin Somaliland ilaa iyo inta ay ka baxayso deegaanadooda.